Soomaalida aad u jeceshahay. Marka dhinaca shidaalka iyo mataqaana isheeg arrimahan oo airspace-kana waxaan is leeyahay Soomaali badanaa kasoo aflixi doonto oo baran doonto. Mataqaana hadda dadka hadda high school ku socda waxaa la dhahaa waraa wadankii satellite laga sameeyey ka faa'iideyso, ma fahmaysaa? Marka waa opportunity waaye, ma fahmino? Marka runtii wax oo kore u qaadaysa. Ani koley ifafaalo fiican aan dhinacaas aan aad mataqaana aan mataqaana aan ka filaya, ma fahamtay? Ya dhinaca oo mataqaana shaqa abuurka, runtii dhalinyaro badan oo shaqa la'aan ah, dhinac walbo xataa haddaad fiirisid dadkan waxay u baahnaan doonaan wax walbay u baahan yihiin. So every sector ayaa mataqaana kor u kacayo. Hadday cunto ahaato, dadka cunto u baahan yihiin. So more mataqaana farming, xataa technologyga oo Soomaaliya oo dhinaca farmingka hadda waxaan arkayaa digital farmingkii, systemyada data in la aruuriyo, waxyaabo badan oo waddanka kusoo kordho runtii oo yacni aadan malaysan karin yani speedka ay ku socdaan, fahmaysaa? Marka adduunkane wuxuu ka siman yahay dhinaca mataqaanaa technology uu ka siman yahay oo yani inuu obtain garay karo mafahanti? Lacaga kaa xigta keliya. If you can obtain the technology, waxaa la siman tahay any country because systemkaas universal waaye. Marka taasna Soomaaliya waxay siinaysaa isheeg albaabay siinaysaa ay kaga faa'iidaysan karto. Runtii ana waxaa is leeyahay ifafaalo badan usoo socoto, laakiin dadka hadda oo joogaan 1920 mentality meelaha la taataagan, runtii waa la dhaqaaqay, ma fahamtay? Ayagana waa laga tegaa is leeyahay, laakiin inay baska soo raacaan waa loo sheegay, 2020 waa loo sheegay. Kan bas maana la tareen waaye uuna socdaa, ma fahamtay? Marka should listen to it ha.
Waxay macnaha hadda waxaan suubiyey waxa loo deep research oo Chat GPT ga 5 nooc wiiga soo baxay. Wuxuu ku leeyahay 30 minute buu ku maqnaa inuu research suubiyo New Muqdisho International Airport. Marka uu igu soo noqdo wuxuu leeyahay garoonka NMIA, New Muqdisho International Airport, ma aha keliya meel diyaarado ka haadaan ama kasoo degaan. Wuxuu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo loogu magac daray New Muqdisho Development Corporation, NMDC. Qorshahani waxa uu ka kooban yahay dhismaha garoonka kow, dekad casri ah oo cusub iyo aag dhaqaale oo gaar ah, special economic zone, oo laga ag dhisi doono meeshaas areas. Okay, arrimahan isku dhafan waxa uu dhiirigelin doonaa ganacsiga iyo warshadaha. Tusaale ahaan, shirkadaha shisheeye iyo kuwa maxalliga ahba waxay heli doonaan fursad ay xarumo uga samaystaan aagaas new economic special economic zone-ka ah, xarumo uga samaystaan aagaas si ay uga faa'iidaystaan isku xirnaanta dekadda iyo garoonka. Macnaha waxa isku xiran dekadii oo casri ah, airportkii oo weyn oo casri ah iyo new economic zone oo ma taqaannaa oo aad u ballaaran ma taqaannaa oo shirkadaho dhan degi doonaan. Okay, sidoo kale garoonka cusub oo leh tasaahilaad xamuul oo casri ah waxay fududeyn doontaa in alaabaha la dhoofiyo ama la soo dejiyo, taas kor u qaadi doonta ganacsiga badeecadaha gudaha iyo dibaddaba. Marka waa fahmaysaa, waxa kan ma ahan wax airport yar la ballaarinaya, waa mashruuc aad u ballaaran oo NMDC, New Muqdisho Development Corporation, loogu magac daray wey. Marka waa wax ka qoto dheer ay airport yar la ballaarinayay iyo waxa weye economic wadanka dhaqaalihiisa wax ka bedel. Waxaan ogsoonahay new area special economic zone Dubai waa leedahay. Soomaaliya Dubai aad buu taga koraysaa shirkadaha
Rwanda way leedahay.
New economic zone degan yihiin. Sidoo kale waddankan dariskana Ethiopia new economic zone weyn baa leeyahay, walaa laba xab in leeyahay filayaa. Even new Djibouti hadda way suubiyeen oo
Rwanda way leedahay, Rwanda waa tag aad.
Marka waxa waaye waa system waxaa loo dhisayaa qaab casri ah oo warshadahaas usoo degi karaan. Hadda for example wadamadan marka aan deganahay reer galbeedka waa iska diyaarsan yihiin, warehouse-yadii waa diyaar, wax walba tasiilaadka waa diyaar. Wadamada soo koraya waa inay aag u xiraan ee loo qaabeeyaa si mataqaana standardka internationalka ah ee ISO 2000 waxay dhahaan loo qaabeeya, waa si mataqaana warshadoo dhan isoo degaan Qalabkoodii mataqaanaa, qaabka guryaha loo dhisay, qaabka warshadaha u qaabaysan, korontada diyaara, dekadii international, maraakiibta waaweyn oo warshadahaas waxay alaabada ka subinaya kusoo xiran karaan, airport international weyn oo diyuuradihii mataqaanaa superjet kasoo degi karaan. Marka waxaa dhan Soomaaliya marka la qabaan waxay noqotay inay meesha Soomaaliya meesha ma fadhin karto barteedii, barti ma yaqaan bar uma korto. Marka waqti hadda waxaa kusoo aadaya, waxay sababta kusoo aadaysa waxa waaye deesa mataqaanaa opportunity taala in wax la qaban karo. Madaxweynayaashii Xasan Sheekh ka horeeyey, I believe way jeclaan lahaayeen 100% inay jaaniska hadda madaxweynaha helaan ayagana ee waxna ku tallaabsadaan. Jaanis xoogaa nabadda soo hagaagayso, dadkii mataqaanaa nabadii xoogaa dadka way fariisteen. Caasimadii Soomaaliya waa aragtay, mataqaanaa investment badan baa ku socda. Dhalinyaradii mataqaanaa waxay rabaan waxbarashadii IT socod xishay inoo sheegayso, maqlayseen IT-ga xoog la saaray, dayax gacmeedka waa imaanaya, oo taas waxa weeye wadanka dhanba, Soomaaliya dhanba waxay ka bedeleysaaba. Waa arki doontaan, meel ku qorta, maalintii bahalkaas hawada loo tuuro, the whole Africa way waa cusba ku baryaya. Waxay dhahayaan, war wadankii intaas burbursanaa oo dhibaato ka taagneed, sidee bay annaga intaas joognay oo nabad ahayn ka dhaqaalo badan ee naga horumartay? Waxaa dhici doonta xataa in xataa kaambeeno siyaasadeed madaxweyneyaal badan xukunka laga qaadi doono, isbedelo siyaasadeed ee dhici doono, dhihi doono xukunka xisbigan haystay waa ku feelgaroodeen, waana dhaafay, Soomaaliya oo kalaa noqon, waxaan tuuri doona. Marka tusaale fiican baa waxay aaminsan inay Soomaaliya ay noqon doonto. Muddo badan baa waxaan ku jirnay inaan noqono tusaale mataqaanaa ah oo si xun naloo Soomaaliya wax loogu tusaaleyn jiray, Soomaaliya kale yaana noqonayo burcabadeed. Marka nimayahow, I think dadka is very comfortable Soomaaliya u noqdeen mataqaanaa burburka iyo in barteeda la fadhiyo. Marka ana waxaan qabaa in waxyaalaha positive la encourage gareeyo oo hore loo socdo. Garyeelo qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May horta niyo, maasha Allah, horta niyo aadaa umaadsantahay Raxreeb, adiga iyo dowlaasha Sucaad oo kaa horeysay. Horta niyo mataqaanaa New Muqdisho Airport markii la fiiriyo xijmiga iyo dhaqaalaha iyo mataqaanaa dee ma ogtahay iyo mashaariicda isku xiran oo isku raranka oo mataqaanaa ku hoos jirta, mataqaanaa iyo kobaca dhaqaale oo wadanka mataqaanaa dee ma ogtahay hadda visionka 2060 la rabo in la gaaro hadduu Alla idmo. Dabcan madaxweynaha waa uu soo bandhigay tuulo walba iyo degmo walbo haddii dee sidii dee biniaadan kule wuxuu dhodhow Ilaaha mataqaanaa qadir oo joogo. Laakiin hadda intii la sheegay dee ma ogtahay dadku waa inay vision yeeshaan. Adduunku waxaa fiican dadku inaysan iska socon meelaysan ogeyn inay u socon. Marka in dalka la jiheeyey oo maanta dalalka dariska ay marayaan meeshii shalay tusaale xun ay ahayd Soomaaliya saa sheegtay. Adduunkana mataqaanaa dee ma ogtahay sawir qaldan wixii xun waxaa maqli jiray xaawa iskale gabdhahan aysan qalad ii fahmin. Laakiin wax badanaa la dhihi jiray Africa markii laga hadlaayo, markii adduun laga hadlaayo, markii qof noolo biniaadan qaxooti laga hadlaayo, annaga caan ku noqon hadee wixii xun oo dhan markii la fiiriyo adduunka. Marka Soomaalina dabcan weli wixii ay ku mashquulsan tahay siday dib ugu soo laaban lahayd oo horumarada hadda muuqdo oo runtii adduunka oo mataqaanaa idaacadaha caalamka ay ka warhayaan oo mataqaanaa ay ka hadlayaan oo gaaladii hadda TikTok markaad fiirisid dad badan oo cadaan ah waxaa arkaysaa oo Soomaaliya way guuleysatay, Soomaaliya rajo noqotay oo adduunku haddayba soo dhashanaas leedahay. Macnaha anaga hadda yaraanteena waxaa maqli jirnay anaga wadankeena qani waa, dadkeena faqri ah, dadaan israbin oo isnaca waa dadkeena, wixii la maqli jirnay. Marka Ilaahay horta mahad iskale ummadda Soomaaliyeed xaal mariyey oo mataqaanaa fahansiiyey inay horta ka faa'iidaan wuxuu Ilaahay siistay. Maqli jiray albaab uusan lahayn ninkii garaaca waajibkiisoo helaa. Soomaali laakiin marka la fiiriyo meel aanan ka gargaraacin oo aanan wax ka dadayin ma jirto. Wadan walbo, Afrikaan ha ahaado, Chinese ha ahaado, Vietnam ha ahaado, waa dul taagan horto inaysan meel gaarayn. Horta aniga marka koowaad ishaart ishii markaa dhiga ishaarteeda dhiga, laakiin haddii dee laga faa'iidaysto oo Ilaahay mataqaanaa qani uu naga dhigay, Ilaahay mataqaanaa wuxuuna siistay oo keliya aan ku mahad celino oo aan mataqaanaa nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada aan taageerno, in dee adduunka dee au noqonayno hormuud dad lagu daydo oo hal qoomiyad ah oo dhul intaa la eg baaxadiisa degan oo wadan dhulka qaybtiisa ugu barwaaqada badan Ilaahay ku manaystay ugu istiraatiiji. Hadda Soomaalida waxay u haystaan ayaga in la haysto, laakiin ayaga ma waxa la haysto meesha degayin Ilaahay ku abuuro waa moogtaa meel istiraatiiji ah.
Oo badda cas iyo mataqaanaa badda Indian Ocean intaba isku xirta, oo maxaa la dhahay dee badda ugu xeebta ugu dheer Africa ayay haystaan, dhul wax laga beero karo. Marka waxaasoo idil waxaan maqlaaya malaayga waxaana laga keenaa Thailand. Waxyaabaha markaa media markaa maqlo iga xanaajiye waxay tahay malaayga waxaana lagu keenaa Thailand iyo wadamaan la aqoon. Ilaahay idinku dhaariyay. Markaasaa cambe iyo waxaan la aqoon lagaga keenaa mataqaanaa wadamadan Latin America. Marka ganacsatada dee moogtaha ayadu ruuxeedu siyaasiyiinta keliya la eedaa. Ani markaa fiiriyay Soomaaliya dhibaatada kadib, laakiin ganacsatada ruuxeedu dhibaatadu saameyn. Hadda Ibrahim Traore ma aqaan khudbadiisa inaad dhegeysteen, Soomaaliya siduu u bahdilay oo mataqaanaa waxyaabihii uu ka sheegay siyaasiyiinta inay ahaayeen siyaasiyiin mataqaanaa dee aan maxaa la dhahay dadka iyo dalka aan u adeegeynin, in mataqaanaa ayaga laga faa'iidaystay ayagoo dadka adduunka u faa'iideey karaa. Waxyaaba badan oo ka hadlay runtii ku taabanayso. Marka waa rajeynaya insha Allah in mataqaanaa dee Ilaahay inuusan mataqaana ugu ceebeen mataqaana inaan horumarka yarka hadda ah haysano inaan ku fara adeegno, oo maadaama dad mataqaanaa kasoo daalay inay isdagaalaan oo inay mataqaan dhul ebra la isku dagaalayo. Anigu waxba ka yaabana new airport Muqdisho iyo dhulkan qaniga haddii la helo yaa dadka Soomaaliyeed oo meel ebra la isku dagaalayo, qori la isku haysto, wiilal badan ku baaba'een. Bal Ilaahay mataqaanaa ceebtan ha asturo. Dabcan dadkan gaaja isku dirtaas dhahay. Marka gaajada haddii laga baxo oo nin walba mataqaanaa oo goosdambeedka uu ka qoslo, waxaas leeyahay baahidan dhibkan ayadaa la socoto. Marka waa mahadsantahay.
Exactly, you 100% correct waaye. Ibrahim Traore wuxuu yidhi xeebta ugu dheer bay Soomaaliya leedahay. At the same time malaayga waxaa looga keenay South East Asia. Marka think about waxa waaye ummad waxaan nahay ma maqli jir dameer malab saaran camal ya.
And wallaahi toban sano 10 sano xataa ma dhamo markii ma taqaannaa cambaha drinka cambaha maaragtay $3 Kenya laga keenay, UAE aa ku qoran.
Ere, ha ku soco.
Adigo yani wax cajiib ay ahaan jirta mogtahay. Beertina waxay ku taalaa, waa u lugeyn kartaa mafahat inaa u lugeysid, cambe ka soo qabatid, aa shiida kartaa mafahat, and it will cost you less than that mafahat. Marka saasaan kasoo tagnay mafahat.
Hadda maxaa isbeddel, Sucaadi? Cambaha sidii ma loo keenay mise dadku way fikireen beeri bay galeen?
Hadda cabitaankii raqiis oo noqday, ma fahmaysa adi?
Haye.
Cabitaanka maanta haddaa aad tagtid maarata waxaa nus dollar, yani cabitaanka oo dibadda laga keena xataa, ma fahanti ya.
Haye.
Hadda warshado yara imaadeen, caanihii waxaa la bilaabay caanihii in la sameeyo, cabitaanada in la sameeyo, xataa soft drinkska xataa in magaalada lagu sameeyo. Marka taas in la badiyo waay, taasna korontada in la oo ma taqaannaa raqiis la keeno, haddii la keeno electricityga laga shaqeeyo, adiga waxyaaba badan ay hagaagaya, ma fahanti. Warshadihii iyo waxay ku shaqeynaya electricity ku shaqeeyaan, ma fahanti. Marka you need electricity inay raqiis noqoto, ma fahanti.
Electricity hadda see u yahay? Ma aad mu
Ma electricity qaali waay, laakiin waxyaabaha oo fiiri saasay tahayne dadka waxba kama celinayso oo qof walba yani small industries way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay like massive warshado oo maaragtay wax soo saar lamaad oo wax dhoofinayo al rabaa oo at least xataa wadanka ku filan mafahat. Hadda caanaha camal, we don't need caano oo ma taqaannaa dibadda laga soo gado, Sacuudi Arabia iyo ay ku qoran tahay al Sacuudiya iyo al
Waa Caanaha ma caana booraha ka wadaa macnaha?
Caanaha anaga iska milkane oo kasoo gadatid dukaamada kasoo gadatid oo
Caanaha la cabo waa Carabta laga nooga keenaa.
Haa, Sacuudiya aa ku qoran.
Idinka wax kalaa bay ka hadlaysaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi ugu baabaa sheegaysaa.
Waxaan arkay waxaan arkay madax idaad weligaa ma aragtay? Ilaahay kugu dhaariyey. Madax idaadoo bac ku jiro, madax idaadoo bac ku jiro arag aniga.
Madaxeed hee.
Wax igu yaab oo laga keenay Masar iyo oo
Oo dibadda laga keenaya.
Haa.
maalintaas quustay Ilaah ku dhaartay.
Fiiri chickenka oo chickenka la cuno maaragt, chickenka yani you know you wanna fry chicken ama whatever chicken legs waxaas maaragt ya Brazil alaga keenaa ka war.
Ha.
Markaas asoo adkaadayoo yani aniga waaba ani cudur igu dhaco markaan arko, yani just inaad to look at it maaragt way dhibaysaa. Chicken waa weyn oo yani it doesn't even look healthy, ma fahanti. Dadka badankoodana ogow yaa bacteria, stomach bacteria, dadka cudurka ugu badan oo lagu jirado waa waxa waa caloosha, ma fahanti. Marka either India camal aan noqonaynaa oo tolerancekeena kor u aada ama waa inaan joojinaa oo maaragtay waxaan oo ma taqaannaa oo health and safety inay imaato waa cuntada, ma fahanti. You can't waxaan iska keenaya waa inaan joojiyo.
Exactly.
Be honest.
Ah, waa wax yaab la walaa.
May horta saaxiibow, aniga hal su'aal hal su'aal idin weydiinaa.
Hadda laakiin supermarketyo badanaa la keenay dee healthy food waa la gadaa, laakiin aniga beeraha iyo waxaasan jeclahay, wax natural oo maaragtay beerta to the table, mafahanti ya. Magaalada Muqdisho waxay ku fiican tahay beertii inaad kasoo goosatid, haddana dukaankaaga ka gadayso subaxdii, mafahanti, haddaa beer la heshiisid. Waa lagu keenaa waxaa every morning ama habeenkii, ma aragti, aa la keenaa, mafahanti. Subaxdii dukaankaaga markaa furatid, wixii bay ku yaalaanba oo yacni meesha kasii waday shaqada, mafahanti.
Okay.
Ayagoo fresh haddaa heli kartidba, maxaa keeni kara?
Ay fresh waaye be, beertaa laga soo gooyaa ku dhahay, beerta ee ma beertaa ku keenaysaba toos.
So sucaaday hadda Muqdisho.
Hadda ma arkin wiilashaan oo shishiida oo ma arkino mid kamid ah hadda wuxuu furtaba maqaayadda labaad oo had meeshii stoorka labaad oo hadda furtaba, because beertiiooba aadaa, beertii lasoo meeshii wixiisa laga keeno ooba tegaaba intaad Afgooy waxay u jirtaa Xamar ya waxba uma jirto. Jaa beerta la heshiina, waxaas intaasaan u baahan, intaasaan u baahanahay, asagana wuu sii gadaa, jumla ahaan uu gadaaya reer walbo. For example, adiga masruufkaaga oo isbuuca dhan intaad asaa kuusoo dhiibaayo ukun, mataqa ilaa in vegetables and fruits kulli baa lagu soo daaya oo adiga maqaasiinkaaga aa gelinaya, mafahat.
Haye.
Qof dadku waxay qabaan maqaasiinaa la qabaa, waa aragti Soomaali maqaasiin cunto geliyaan.
Maqaasina maxaa ka wadaa macnaha?
Ee dadku sooma qabaan storage, food storage, cabinetry, waxaa la dhahaa sheekee meesha cuntada la gelgeliyo.
Soomaaliya ma hadda wax ka faafday waagaa soo wax ma la jirinay.
Fridge-ka.
May fiiri, hadda Soomaali guri walba aad tagtid wuxuu leeyahay keyd uu leeyahay, soo maha keyd cunto. Weligaa ma lihi waxaas ma lihiin.
Aniga dee hadda systemka casriga loo nool.
Hadda gurigaaga adiga hadda gurigaaga oo America ku yaala keyd cunto ku taalo.
Yes, Maraykan of course Maraykan leeyahay.
Ha, waa noolaan kartaa adiga 2 bilood waa noolaan kartaa at least.
Hadda Soomaaliya waaga saas Soomaaliya waxaa la soo gadan jiray bariis yara iyo hilib iyo bariis iyo for example iyo baasto iyo saliid cadeyda iyo
Ha. Maya, maya, hadda dadka yani dadka oo adiga isku dad dan ma aha dadka, ma ogtahay, laakiin badan dadka bariis, baasto, waxaasna guriga u yaalaan qof walba oo yani majority aan dhihi karaa, mafahanti.
xilligaas.
Waxa lasoo gata maalinta waxaa waaye hilib oo mataqaana fresh aa rabtaa, ma ogtahay, magiciisi ya.
Yes. Yes.
Hadda waxaa la furay marka isheg meelaha hilibka oo mataqana butcherisa la furay, butcherkaaba tegaysaa waa dhamaataba gaarigacan iyo mataqaana meelihii taxsiga waxaas laga tegay ya.
Waxaa la furay xilib xalaal baa la furay, xilib xalaal.
Ha, fiiri, waxaa la furay ha marka wixii dhan lagu sameynaa, ha mafahanti ya. Marka laakiin waxaan u baahanahay warshado badan aan u baahanahay runtii korontada in la raqiisiyana waxaa noogu jirto dan weynaa noogu jirto wallah.
Hay, waa gartay. Laakiin okay, arrintan waxaa la isku raacay adduunka wadamo wadanku ka koronto raqiis yahay waa ka dhaqaale ka wax badan yahay, because korontada is a necessary waxa uu ah ka wax dhaqaalaha, because warshadda weyn haddii la keenayo Soomaaliya ee warshadda dadka ay keensanaya hadday war fiican tahay korontada wadanka Kenya uu raqiis u yahay, Kenya la geenaya. Marka think about it, marka see loo helaya xal? Waxaan ka warhaynaa dowladda Soomaaliya hadda is it national plan ma jiraa oo electricity ay dowladda ma taqaannaa ayada abuureyso oo ma taqaannaa wax laga dhalinayo ma taqaannaa daamkii ma taqaannaa daamyada Soomaaliya waagi hore dowladda hore subisay? Ma jiraa wax plana oo hadda noo sheegay? Ma jiro waayaan dambe dowladda hadal hayso ma jiraa?
Aniga maba raadin baan kuu sheegaa, infact maba raadin, mana lagu mashquulin because canjeera say u kala koreysaa loo cunaa, ma ogtahay, yani failalka waa badan yihiin, yani koronto iyo markaan ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa horumarkii iyo koboc waan ka hadlaynaa, laakiin hadda survivalkii aaban ka bixi la'anaa mogtahay, waa inuu maxaa ku dhahaa survival aan ku jirnaa hadda, mogtahay ya.
Waa gartay, waa gartay.
Yeah, how do we survive hadda, see u adkaan karnaa dadkan, see mataqaana wadankan mataqaana gacan dowladda loogu soo celin karaa? Waxaas hadda processkaasaa socdo, ma fahmino, that's why xataa maba helaysid qof xataa oo paperka qora xataa way moogtahay 1% in koronto laga hadlo, ma fahanti.
Waa si fiican marka waxa weeye taas waxa weeye stageyada soo socda waaye.
Waa stageka waxaa waaye is leeyahay adiga the next 5 years inay kolley way ku jirtaa 26ka planka ku jirtaa, ma fahanti, because waxyaabaha oo laga hadlay haddeertaan oo isheeg guddiga qaranka ee dhaqaalaha ee ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa mataqaana in waxay soo jeediyeen in mataqaana possibility ay tahay in mataqaana minimum wage xataa la sameeyo oo yacni Dadka oo minimum wage wadanka intaa qofka aadan ku takrifalin oo maaragtay hadda shaqaalaha guriga camal, example, yacni meeshii aad joogtid iyo qofkay ku xiran tahay, kuma xirno war.